Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Idilkiin basalaan waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaadda Adduunka. Toddobaadkan iyo qodobada ugu xiisaha badan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona diqowga hawada ee waddankaasi Hindiya, haweeney la dhalatay Albaqdaadi, hogaamiyihii ururka ISIS oo Turkigu ay qabteen. Waxaa kaloo ka mid noqon doona dibadbaxyada ka socda dalkaasi Ciraaq iyo weliba booliiska dalka Ciraaq oo iyana dilay qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo baaqiisi la dhegaysan layahay. Waxaa kaloo ka mid noqon doona barnaamijka Faaqidaha Adduunka booliiska dalka Greega oo iyana sheegay inay heleen 41 qof oo muhaajiriina oo lagu soo qariyey tallaagada baabuur nooca xamuulka qaadaa. Barnaamijkanna waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaan idiin socodsiin doonaa oo Saleebaan Hebelaambada. Barnaamijkuna waa Faaqidaadda Adduunka. Aan soo qaadanna haddaba xubinta daafurka barnaamijka oo noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonnaa dalka Hindiya iyo diqowga hawada ee waddankaasi. Dalka Hindiya, gaar ahaana magaalada New Delhi, ayaa waxaa xaddii toddobaadkan ay joojiyeen dhammaanba duulimaadadii madaarada magaalada, kadib markay diqowga hawada awgeed ay suurtagal u noqon weyday in duuliyaashu ay si fiican u arkaan garoonka diyaaradaha oo qiiq uu qariyey sida ceeryaanta oo kale. Sidoo kale waxaa albaabada loo laabay dhammaanba dugsiyadii New Delhi ee diqowga hawada awgeed, waxaana ay dadka badankiisu ay ku nagaadeen guryahooga, gaar ahaana inta dakhligoogu fiican yahay ee guryahoogu ay leeyihiin qaboojiyayaasha, iyadoo sidoo kale la xadiday isu socodka gaadiidka kadib markay qiiq ka dhashay hawada wasakhowday dartii ay hagaag u arki waayeen darawalladu waddooyinkii ay marayeen. Diqowga hawada ee dalka Hindiya oo ka mid a dalalka durba uu saamaynta ballaadhan uu ku yeeshay isbeddelka cimilada adduunku ayaa waxay haatan hawada wasakhaysan ee ka jirta magaalada New Delhi ay khatar xagga caafimaadka ay ku haysaa bulsho ilaa iyo 20 milyan oo qof gaadhaysa, gaar ahaana xanuun indhaha ah oo ay inta badan ay la ildaran yihiin. Xukuumadda Hindiya ayaa si gaara ugu eedeynaysa heerka uu gaadhay diqowga hawada beeraleyda gobolka Punjab oo hadda bilaabay gubista qashinka beeraha, oo sida ay sheegaysa xukuumadda Hindiya door weyn ku leh kororka hawada wasakhowda ee qiiqoogu hadheeyey magaalada New Delhi. Rajada hoosu dhaca ee diqowga hawada ayaa khubarada xukuumadda u qaabilsan dhinaca isbeddelka cimilada adduunku waxay sheegeen in roobab ku soo foole magaalada laga yaabo in waxoogaa ay ka yareeyaan qiiqa ciirada ah ee caafimaadkooda uu faraha baas uu ku hayo dadka malaayiinta ee ku nool New Delhi. Hase yeeshee waxaa intaasi ay raaciyeen khubaradu in aanay taa macnaheegu ahayn in diqowga hawada ee ka jira magaalada New Delhi waxba aanu ka beddeli doonin wixii ka dambeeya roobka la rajaynaya inay ka da'aan Delhi maalmahan. Waa dhegaystayaal, qormadaasi ka hadlaysay diiqowga hawada ee waddanka Hindi intaasi aan ku dhaafno. Aan soo qaadano qormada labaad iyo barnaamijka Faaqi Adduunka. Waxaanu ku eegi doonnaa haweeney la dhalatay Albaqdaadi, hogaamiyihii hore ee ururka ISIS oo Turkigu ay qabteen. Haweeney 65 jir ah oo ay walaala ahaayeen hogaamiyihii ururka ISIS Abubakar Albaqdaadi ee Maraykanku ay khaarajiyeen ayaa lagu qabtay waqooyiga Suuriya, waxaana sidaasi lagu sheegay war rasmiya oo ay baahiyeen saraakiil Turkiya. Sida laga soo xigtay saraakiil u dhalatay dalka Turkiga, waxaa haweenaydan oo la yidhaahdo Rasmiya Awad oo ay Turkigu ay ku qabteen magaalada Asaas oo ku taalla gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya, waxaana sawirkeeda lagu baahiyey warbaahinta. Qabashada haweenaydan ay walaala ahaayeen Albaqdaadi ayaa Turkigu u arkaa inay tahay fursad fiican oo xogo cusub oo ku saabsan ururka ISIS lagu heli karo, waxaana lagu tuhunsan yahay haweenaydani inay ka mid tahay sirdoonka ururka argixisada ISIS, maadaama soonka laga qabtay uu yahay marin ay ka gooshaan argixisada caalamigaahi. Agaasimaha dhinaca isgaadhsiinta u qaabilsan madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay oo wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in qabashada haweenaydan la dhalatay hogaamiyihii ISIS ee dalka Turkiga ay u tahay mid tusaale u ah dagaalka ay kula jiraan ururada argixisada ee aaminsan afkaaraha argixisnimo ee kala duwan. Albaqdaadi, sida wararku ay sheegayaan, waxa uu la dhashay dhowr raga iyo dhowr dumara, inkastoo aan haatan la xaqiijin karin tirada ka nool ama inta ka dhimatay, sida laga soo xigtay wargeyska New York Times. Waxaana haweenaydan ay walaalay ahaayeen Albaqdaadi lagu qabtay aagga iminka ay maamulaan dalka Turkiga oo ka mid ah gobolka Aleebo ee dalka Suuriya. Maamulka Turkiga ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka AP in Rasmiya Awad oo ay walaalahaayeen hogaamiyihii Albaqdaadi ay la noolayd saygeeda iyo shan carruura oo ay dhashay. Hase yeeshe, ilaa iyo hadda ma cadda doorka ama xidhiidhka ay la lahayd ururkii ISIS ee walaalkeeda uu ka hogaamiyaha. Waxaa dhegaystayaal qormadaasi ka hadlaysay qabashada haweeneyda la dhalatay Albaqdaadi intaasi aynu ku dhaafno. Qormo saddexaad iyo barnaamijka Faaqidaadka aynu soo qaadanno, waxaanu ku eegi doonnaa rabshadaha ka socda dalkaasi Ciraaq iyo weliba baaqyada la dhegaysan leeyahay ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq uu soo jeediyey. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdimahdi ayaa waxa uu dadweynaha dalka Ciraaq uu soo jeediyey inay isdejiyaan oo ay joojiyaan doobaxyada ka soo dalka Ciraaq, waxaana uu sheegay in ay dhaqaale burbur ku keenayso dalka Ciraaq haddii ay sii socdaan doobaxyadu. Hadalkan oo ah kii labaad ee uu dadweynaha dalka Ciraaq uu toddobaadkan gudihiisa uu u jeediyo ra'iisul wasaaruhu dadka doobaxyada wadaa, ayaa waxa uu ku ballan qaaday inuu fulinayo dhammaanba arrimaha dadweynuhu ay dalbanayaan ee ku saabsan wax ka qabashada arrimaha bulshada. Caadil Cabdimahdi, ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq, waxa uu meesha uu ka saaray arrinta ugu muhiimsan ee ay dalbanayaan dadweynaha dalkaasi Ciraaq, oo ah in xukuumadda dalka Ciraaq ay xilka ay iska casisho, taasi oo ku sheegay inay ku keenayso dalka Ciraaq degenaansho darro iyo weliba dowlad la'aan haddii meesha ay ka baxdo xukuumaddiisu. Geesta kalena, dadweynaha dibadbaxyada ka wada dalka Ciraaq ayaa waxay diidme kala hor yimaadeen hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq, waxaanay ku eedeeyeen inuu mas-uulu ka yahay dadka dhimanaya ee gaadhaya 300 ee qof. Dhinaca kale, booliiska dalka Ciraaq ayaa toogasho waxay ku dileen saddex ka tirsan dibadbaxayaasha kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Karbala ee Shiicadu ay ku awoodda badan tahay. Dibadbaxayaashan weeraray qunsuliyadda Iiraan ayaa muujinaysa cadho ay shicibka Ciraaq ay kaga soo horjeedaan xukuumadda dalkaasi Iiraan, waana calaamadii ugu horreysay ee soo baxaysa ee ku saabsan diidmada dalka Iiraan tan iyo dhicitaankii xukuumaddii Sadaam Xuseen ee meesha ka baxday. Boqolaal Ciraaqiyiina ayaa dhintay tan iyo bilowgii bishii 10aad ee sannadkan oo ay dibadbaxayaashu ay ka soo horjeedaan xukuumadda ra'iisul wasaare Caadil Cabdimahdi, waxaanay ku eedeynayaan musuqmaasuq iyo shaqola'aan baahsan oo ka jirta dalkaasi. Hay-adaha xuquuqal insaanka dalka Ciraaq ayaa dhimashada u xaqiijiyey warbaahinta. Sidoo kale, guddida xuquuqal insaanka dalka Ciraaq ayaa waxay sheegayaan in saddex qof ay dhinteen, dhowr iyo toban kalena ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen oo ay ku jiraan ciidamada ammaanku. Haddaba, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq ayaa lagu cambaareeyey weerarkan ay dibadbaxayaashu kula kaceen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Karbala, waxaana warku intaasi uu ku darayaa in aanu waxba yeeli doonin weerarkani saaxiibtinimada iyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Magaalada Karbala ayaa ah goob ku weyn oo ay ka barakaystaan muslimiinta shiicada ahi, waxaana isku yimaada malaayiin shiicaha oo ku qabsada xusdiimeed. Waa haaga dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlaya waddanka Ciraaqna intaasi aan ku dhaafno. Weli barnaamijka Faaqidaadka dhex mushaaxayna ayaa markana aan soo qabto qormo kale oo xiiso badan. Booliiska dalka Greega ayaa toddobaadkan waxa ay heleen 41 qof oo muhaajiriina oo lagu soo qariyey tallaagada baabuur nooca xamuulka qaadaa. Gaadhigan ayaa lagu qabtay waqooyiga dalka Greega, waxaana booliisku ay xaqiijiyeen in 41-ka qof ee tallaagada laga soo saaray aanay haba yaraatay waxba qabin. Waxaanay ku macnayay arrintaasi in aan la shidin tallaagada, sidaana ay ku badbaadeen dadkaasi. Booliiska ayaa gaadhigan ku joojiyey goob inta badan lagu baadho baabuurta xamuulka qaada. Kadib markii dadkan laga helay tallaagada ama qaybta baabuurka ee waxqaboojisa, ayay darawalkii iyo weliba dadkiiba u taxaabeen saldhig booliis oo goobta ku yaalay si baadhitaan dheeraada loogu sameeyo. Dowladda Greega ayaa la tacaalaysa dad tahriibayaala tan iyo sannadkii 2015-kii, kadib markii ay dad gaadhaya 1 milyan oo qof ay ka soo gudbeen xuduudda ay wadaagaan Greega iyo Turkigu. Ku dhowaad 34,000 oo qof oo magangelya doona ayaa lagu hayaa xeryo qaxoonti oo ku yaala jasiiradda Eegaan oo u dhow dalka Turkiga. Bishii hore ayaa sidoo kale meydadkooga waxaa laga helay 39 qof oo ku jiray qaybta waxqaboojisa baabuur nooca xamuulka qaadaa oo magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu qabtay. Waxaa dhegeystayaal qormadaasi ka hadlaysay dalka Greega iyo weliba muhaajiriintaasi la helay in intaasi aan ku dhaafno. Qormada ugu dambaysiya barnaamijka Faaqiduunka waxaanu ku eegi doonnaa waddankaasi Lubnaan. Kumanaan dibadbaxayaala ayaa isku soo baxay toddobaadka xarun dalka Lubnaan ee Bayruut iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi, iyagoo ku baaqaya in la sameeyo xukuumad badbaado qarana oo diyaarisa doorasho baarlamaan oo wakhtigeedii ka soo horumarta. Bannaanbaxayaasha ayaa soo cusboonaysiiyey baaqyadii ahaa in gebi ahaanba madaxda sare ay banneeyaan xafiiska, in la hagaajiyo xaaladda dhaqaale ee dalkaasi, islamarkaana sharciga la mariyo dadka ku kaca musuqmaasuqa, iyo in sharci cusub loo dejiyo doorashooyinka waddankaasi. Bannaanbaxyadan ayaa ku soo beegmaya saacado uun kadib markii dibadbax lagu taageeraya madaxweynaha dalkaasi Masheel Cuun uu ka dhacay agaarka xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Masheel Cuun ayaa hadal uu u jeediyey dibadbaxayaasha taageeraya waxa ugu sheegay inay dejiyaan qorshe wax lagaga qabanaya musuqmaasuqa, dhaqaale xumada iyo sixitaanka xukuumadda rayidka. Dibadbaxyada ayaa xayiray jidadka magaalooyinka, iyagoo dowladda culays ku saaraya in la dejiyo meelmarinta xukuumad badbaado qarana iyo doorashooyinka baarlamaanka oo la qabto. Akhyaarta hawadan kala socota ee qodobkaasi waddanka Lubnaanna waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii Faaqidaada Adduunka. Toddobaadka dambe inta kulmi doonna hadduu alla awoodulwa barnaamij dhigiisa. Waa farsamadii habadisbaridkii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey oo si wada jira barnaamijka u farsameeyey, iyo Salmaan Hebelaambad oo barnaamijka idiin socosay oo idku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.